Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aan adag ka qaatay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Asaga iyo ra'iisul wasaarihiisu waxaa isku raaceen in aan loo joojinin cid kasta oo mucaaradkaasi matasha amaba kasoo jeeda, islamarkaana diidan habka hadda waxay ku socdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay weli aaminsan tahay in dalku uu ka qabsoomi karo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo mucaaradku diidan yahay, maamul goboleedyada qaar maqan yihiin, beesha caalamku u dhegan tahay, ayay haddana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu waxa ay ku adkeysanayaan in dalka doorasho qof iyo cod ay ka qabsoonto, nidaamkii dastuurka aan dib looga laaban, sidoo kalena howlaha hadda ay sidooda ku socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkii uu ku baaqay ee loogu magacdaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhicisoobay, waxa uuna kusoo dhammaaday wejigabax iyo ceeb. Ilaa iyo hadda warkii kasoo baxay shirkaasi wax ka dhaqan galay ama wax dhageystay ma jirto. Mucaaradku waa qolo kale oo gooni ah, islamarkaana siyaasadooda iyo saameyntooda wata. Shalay shir jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen waxa ayna sheegeen in ay kasoo qaybgali doonin shirka oo madaxweynaha ku dhawaaqay, islamarkaana aysan suuragal lahayn. Waxa ay sheegeen in dowladdu ilaa iyo ay ka cadeyso hadafkeeda ama ujeedkeeda siyaasadeed ee doorashadu, amaba ay ka tanaasulin doorashada qof iyo codka ah, in aysan kasoo qaybgali doonin shir kasta oo Xasan Sheekh fadhiyo. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya golaha samata bixinta madaxooda ugu sarreeya, gaar ahaan afhayeenka, guddoomiyaha iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan. Warar hoose oo inaga soo gaaray Garowe, waxaa ka socda shir heerkiisu sarreeyo, islamarkaana la doonayo in public laga dhigo oo ay kasoo qayb galaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno badan oo saamilaya siyaasadda ah, kuwa oo la doonayo in ay qayb ka noqdaan shirkaasi. Waxaa la filayaa in ay ku biiri doonaan golaha samata bixinta ugu horeeya Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo rag kale waaweyn. Wixii kasoo kordha iyo sidoo kale qodobada laga soo calaamadeeyey iyo Garowe waxaa ka qabsoomi kara, ma noqon karaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo amase wuxuu noqon doonaa shir ay ku arrinsanayaan beela Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha loo yaqaan D5 ayuu noqon doonaa. Dalka Qatar waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdu xil ayaa ka saaran madaxweynuhu, waxa ayna laaya hadda qaaday tillaabooyin layaab leh oo haddii aan ku ludaago aad ku qosli doonto. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duqeymaha xalay lagu beegsaday saldhigga military ee dalka Qatar ee halkaasi uu ku leeyahay aan ku wadaagi doonaa. Soomaali halkaasi ku sugan oo aan aragtidooda weydiinay islamarkaana noogu warantay xaaladdu sida ay tahay ayaan qeybahan dab ku eegi doonaa. Muuqaalkan like saar. Aniguna waxaan nahay Maxamed Sheekh, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteeda YouTube oo channelka subscribe inoo soo dhig. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in hadafkiisa siyaasadeed ee uu doonayo in dalka uu kusii joogo inuu ka shaqeeyo, uusan ka tanaasulin. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in dalka doorasho qof iyo cod ah oo asaga u gaara ay ka dhacdo oo aan lagu qanacsanayn. Ma jirto ayuu leeyahay meel aan ugu laabto oo waan qabanayaa doorashadani, ciddii igu diidan iyo ciddii igu raacsanba, cid aan joojinana male. Madaxweynuhu waxa uu haystaa ra'iisul wasaarihiisii, siyaasiyiintii ku aragtidii ahaa, ayaga dhan waxa ay ka shaqaynayaan sidii dalka doorasho qof iyo cod ah ugu dhici lahayd, oo xitaa ayaa laisku raacin haddii la rabo. Wuxuu leeyahay marka ugu horeysa waaye oo aniga aan boobo amaba haliiga boobe, waa inay u dhacdaa nooca aniga aan rabo, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dhagaha ka furaystay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Mucaaradku shalay way hadleen, madaxweynaha qudhiisa shalay wuu hadlay. Waxaa ogsoonahay shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo idlaaday isbuucyadii lasoo dhaafay, waxaa looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Waxaa la waayay siyaasi saameyn leh oo dalkan soo hogaamiyey 15kii sana lasoo dhaafay oo shirkaasi soo fadhiista. Gebi ahaanba waxaa iska diiday golihii samata bixinta oo mucaaradka ugu waaweynaa, gaar ahaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdishakuur Cali Sharmaarke iyo rag kale waaweyn. Madaxweynuhu shirkaasi kadib waxa uu ku calaacalay siyaasiyiintii mucaaradka, waxa uu ka codsaday in ay shir hoose la yeeshaan. Shirkii waxa ay ku xujeeyeen in afar shuruudood madaxweynaha uu ka soo baxo. Kow, in uu caddeeyo hadafkiisa siyaasadeed. Labo, in uu gebi ahaanba kala diro guddiga doorashada ee hadda asaga uu dhistay ee uu doonayo inuu doorasho qof iyo cod ah ku qabsado. Saddex, in uu ka tanaasulo dastuurka uu wax kabedelka ku sameeyey. Afar, in uu madaxweynuhu talada dhulka dhigo oo wax kasta lala lahaado. Madaxweyne Xasan Maxamuud qodobadaasi markii la hordhigay wuxuu ugu jawaabay shalay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo loogu yeeray Hiigsiga 2060-ka in uu ka sheegay in dalka aan doorasho qof iyo cod ah waxaan hayn laga qaban doonin, cid loo joojinana aysan jirin, halkaasina la tiigsan doono. Durbadii mucaaradku waxay qabteen shir jaraa'id, waxa ayna sheegeen in dowladdu ay qaadaceen, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan si dalka loo badbaadin lahaa.
Oo aysan u joojin doonin waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado. Mucaaradku waxaa horkacaya Sheekh Shariif iyo rag kale waaweyn. Waxa ay hadda ka shaqaynayaan qaabkii ay ku heli lahaayeen hub iyo ciidan magaalada Muqdisho dhexdeeda oo ay aagag waaweyn ku kala xiran lahaayeen. Xasan Cali Khayre waxa uu doonayaa in beeshiisu uu saameyn ku yeesho, islamarkaana siyaasiyiinta hubeysan uu Jacfar qayb ka yahay uu dabada la galo, halka Sheekh Shariif uu doonayo ninka la yidhaahdo Cumar Finish iyo sidoo kale Muuse Suudi oo asna dabada uu la galo. Waa tahay. Haddaba marka sida wax ku socda haddii aad fiiriso, waxay u muuqataa in bahashu badbaado qaran ay kusoo biishow doonto. Madaxweynaha Soomaaliyana asaga oo maalin cad uu baarlamaanka hortagi doono, islamarkaana uu dhihi doono waa ka tanaasulay nidaamkii doorashada qofkii codka ahaa ee hala aado teendhada. Waa tahay. Dhanka kale, magaalada Garoowe ee caasimadda Soomaaliya, caasimadda maamulka Puntland aan dhehe cafwan, waxaa ka socda shir hoose oo ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Waxaa la iska weydiinayaa qaabkii Xasan Sheekh loogu hortagi lahaa. Waxa ay ka shaqaynayaan in Garoowe ay ka furaan madal weyn oo siyaasadeed, islamarkaana ay soo fadhiistaan rugcadaayaasha siyaasadeed ee dalka soo hogaaminayay 20kii sana lasoo dhaafay. Waxa ay doonayaan in markani mucaaradadooda ay noqoto tii ugu adkeed oo mucaaradku uu noqdo mid wax dhiso, islamarkaana Xasan Sheekh inta aan madaxweyneedkiisu dhammaanin culays la saaro sidii ugu tanaasuli lahaa. Raggani waxa ay garab ka helayaan beesha caalamka. Waxa ay doonayaan in halkaasi gogol ay ka fidiyaan, sidoo kale ay isugu keenaan saamiladii siyaasadeed ee mucaaradka ah, islamarkaana madaxweynuhu lagu qasbo in maalin cad uu tanaasulo. Axmed Madoobe qudhiisa waxa uu doonayaa in maamulkiisu uu helo wax uu ugu yeeray aqoonsi, ha ahaado muddo kooban ama muddo dheer ba ahaatee. Taa beddelkeeda waxa uu ka shaqaynayaa sidii Xasan Maxamuud xukunka lagu dhaafi lahaa. Waxa uuna doonayaa inuu Garoowe madashaasi ka furan uu qayb ka noqdo. Waxa uu ka tanaasulay dhammaan wixii asaga iyo Siciidan isku hayeen. Imaaraadka iyo Kenya ayaa walaaleeyay labada nin oo heshiisiiyey, islamarkaana ku amray inay ka shaqeeyaan dantooda guud iyo sidii Soomaaliya ay ku badbaadin lahaayeen. Waa laba maamul goboleed oo weyn oo Soomaaliya ka maqan, islamarkaana ah labada maamul ee ka badbaaday Xasan Sheekh, maadaama raggii kale saameyntoodii siyaasadeed oo dhulka la galay. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Hadda suuqa siyaasadeed waxba kama gooyaan, lagamana aristo, oo waxa ay hoosta ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaga ayaan lumiyey quality-goodii. Waa tahay. Haddii aynu kasoo laabano Qatar, xalay waxaa duqeymo ka geysatay Iiraan. Saldhigga Maraykanka halkaasi ku yaala ayay duqeymo ka geysatay. Weliba saldhigga Maraykanka waxa uu Dooxo u jiraa 15 kilomitr wax ka yar. Saldhiggaasi lala beegsaday ee duqeymuhu waxaa ku agyaalay saldhigyo kale waaweyn oo ay dowladdu Qatar leed. Duqeymahaasi waxaa looga jawaabayay duqeymo uu Maraykanku ka geystay gudaha Iiraan, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Fardow oo ahayd xaruntii nuclearka ama bacriminta nuclearka ee Iiraan. Haddaba marka duqeymahaasi dhacay, Soomaali badan ayaa Qatar ku sugan. Xalay calaacalkooda ayaa baxayay oo waxa ay taagan yihiin marka annaga ayaa nala soo galay. Dalka Qatar wax uu wajahayaa xaalad cakiran. Asaga qudhiisu ma aha dal u bawac dhigi kara Iiraan oo haysto awood nuclear ama saameyn uu gantaala halkaasi ku garaaco, laakiin waxaa suuragal ah in gantaalo yaryar uu ku garaaco magaalooyinka asaga u dhow dhow ee Iiraan ay leedahay. Laakiin Qatar uma eg wax jawaabaya. Taa beddelkeeda Trump waxa uu sheegay in markan dagaalka uu soo dhammaaday, nabadna la qaato, maadaama Iiraan ay aarsatay. Haddaba marka siyaasiyiintii Soomaalida iyagoo xaalad dalkooda aan qiimeynin, xataa hogaamiya dalka Qatar, amiirkii Qatar uusan soo hadlin oo dagaalkaasi ka hadlin, ayay afka furteen. Farmaajo ugu soo horreeyey waxa uu cambaareeyey waxa ay Iiraan geysatay. Dowladda Soomaaliya telefishinka qaranka ayay ku daawacday inay ka xun tahay waxa Iiraan ay geysatay oo Qatar la beegsatay. Maxaa ogeynayay? Ayaga xitaa ma haystaan xabad diriis wax sheegaya ama meel looga gabado maanta Soomaaliya. Magaalada Muqdisho haddii la beegsado ama Beledweyne la beegsado, meel looga gabado duqeymaha Iiraan ma jirto, oo waxa wal banaanka hore tuuriyeen. Gantaalo ama hoobiyaal magaalada Muqdisho lagu garaacay ayay xakameyn waayeen. Sidee suuragal ku tahay marka in Iiraan oo aragtay wax meel ay ka duqeynayso in 200 kilomitr wax ka duqey karto, isla markaana gantaalo intaas la egyihiin, in ay isku dayaan inay dhahaan waan cambaarinayna? Waxaa u fiican inay dhexaadka qaadato oo dagaalkani waa dagaal hawada lagu dagaalamayo, hawada la iska difaacayo, hawada la iska duqeynayo. Soomaaliyana ma geli karto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa mas-uul ka saaran ama mas-uuliyad ka saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ee hore, ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waa madaxweyne qaran ee dalka soo hogaamiyey, Qatar ayuu ku sugan yahay. Waa inay dowladda mas-uuliyad qaataa oo ay madaxweynahaasi xaalkiisu ilgaara ku fiirsaa. Madaxweynuhu ma haysto dhalasho shisheeye oo waxa uu haystaa dhalashada Soomaaliya. Waa inay ilgooni ku fiirsataa oo madaxweyne qaran dastuurka ayaana dhigaya. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso, inaad subscribe soo saarto, adiga aragtada qaybta comment nagula wadaag, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, channelkan subscribe soo dhig oo gabalka furo. Kumahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.